Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan casho sharaf ah oo lagu sagootinayay 50 ruux oo barata diblumaasiyadda iyo maamuuska, kuwaas oo isugu jira shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sagootinta dufcadii 11aad ee ka baxda Macadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, macalimiinta macadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Macadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cabdiweli Xasan Xuseen iyo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Caawana ay noo muuqato wejiyadan quruxda badan ee aan filaynay runtii in caawa saan oo kale ay noogu soo gabagaboobayso. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Yaasir Baafa oo maadadan bixinayay. Waxaa muhim ah qof walba, ma ahan bese diblomaasiyadda oo keliya, laakiin habdhaqanka wanaagsan qof walba oo bulshada ka mid ah ayay muhim u tahay.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda barnaamijkan ay qabatay ama tababarkan ay qabatay waa wax weyn, wax ku kordhinaya oo maaragtay horumarka ay sameynayso marar Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan xasuustaa 2012-kii markaa iraa dad badanaa meeshaan ka shaqayn jirta arrimaha dibadda, Cabdidaahir Goore asla joognaa. Waxaan ka mid ahaa tababar Alexo ay bixisay oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay soo marisay.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim, isagoo sheegay in tababarada noocan ah dibadda loo aadi jiray, maantase dalka lagu baranayo.
Dadka diblomaasiyadda baranayo ayaa waxaa loo diri jiray wadamo shisheeye loo diri jiray, wax kusoo baran jireen si loo helo madaxweynaha dad kala shaqeeya dhankaas iyo brotocoolka iyo diblomaasiyadda. Maantana waxay maraysaa anaga gudaheena inaan yani aan isku filannahay oo khibraddeennii aan la soo baxnay. Waa mahad Ilaahay, waa marxalad laga soo gudbay, horena waa uga sii soconayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac oo kulanka soo xiray ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan qalinjabiyaasha.
Gruubkan ama kooxdan hadda qalin jabisay oo run ahaantii aan u arko sida maantana aan u idhi inay yihiin koox ka duwan dufcadihii hore, xaqiiqada marka la yidhaahdo, waayo iyadoo dufcadihii oo dhamm ay wada fiicnaayeen oo isku mid yihiin, haddana tani waxay kaga duwan tahay tirada ka sokow dadka ku jira galaaskan oo meelo badan iyo hay-ado badan ka yimi, sida aawadeedna waayo aragnimo badan oo kala duwan iyo xirfado badan oo kala duwan isugu keenay kalaaska. Marka sababtaa weeye sababta aan dhinacan uga bogaadinayo. Ku dheeraan mayo anigu hadda, mahadnaqaas unbaa hadda ina ka dhiman, waqti dambaa la joogaa. Ilaahay idankiis waxay noqonaysaa waxa aynu samaynay, dadaalkan samaynay, mid lagu raysto. Qof kastana hadda doorkiisa, horeyna doorbu u lahaa, haddana inta la bartay ee la siyaadsaday waxay noqonaysaa qof kasta inuu hore u qaado oo hore u gudbiyo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.